Maanta Mustafe isagoo hooyo la'aana, aabba la'aana, walaalna aan lahayn, alxamdu alshukur aan kusoo galay, waanan kalsoonahay in intaa leeg inaan ka qabin. Alxamdu alshukur laan calaf iskeen daray.
Waayo way hayaa jacayl, way haleelayo wilahadhi laba heshiisahaa tay kala tagaan ama wasalmaamanama. Inkastoo aan ka quusto aan sidaada xurarcaynta maayirka waan ku yidhi xurarcaynta aakhiraan sugayaa maayir iga daaba. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ka codsanayaa aroos qaran oo cid walba ka qayb qaadato in dee aan helaan u baahana.
Laakiin tii ugu adkayd waxay ahayd markii ay Mustafa la yidhi, Mustafa dee haddii ay beri ka maalin ay wax dhacaan hortay, oo waa odayga markii hore wada hadlayna, haddii beri ka maalin wax dhacaan oo Mustafa badda inanteydabana leeyu mas'uuliyaddeeda qaadayaa, hadday wax ka yimaadaan yaa la raacaya oo aabbaa?
Aad iyo aad buu fiican yahay wallaahi. Farxadaan 25 sano la raadinayaan caawa haystaa oo waa lamaanahaygii biyaha tufaso noocaa keenaa laga daayo, oo weliba waxay casumay saaxiibkay Andar oo aan abaal u hayo. Markaa ma caawa waa caawadii ugu farax badnayd oo 25 sanaan deydayey xabad noloshayda qaybsato intaaba aan la wareegay. Inkastoo aan ka quusto aan sidaada xurarcaynta maayirka waan ku yidhi xurarcaynta aakhiraan sugayaa maayir iga daaba. Markaa xagga sare ka qornay waxaan xabad caleen ma dhacda, amar Ilaahay ku dhacda ma tirin karna inaga calaamaha daadanaya. Markaa waa qoraal xagga sare Ilaahay kasoo saxeexay bu inan 19 jira inaan nolosha la qaybsado. Waa caawa caawadii ugu farxad badanta.
Nolosha kalinimada ka waran ah?
Kelinimadii dee waxaan ku yidhi mood baan ku jiray, waa libahay yaa, laakiin caawa waxaan haystaa lamaanahay aan nolosha wadaagno. Waxaan u baahannahay anoo kale oo diinta u shaqeeyo, caalamka diinta gaadhsiiya yaa, inta nolosha ka harsan aan ku nasno weliba oo xusbullaaya. Maanta dee caawanba farxaddii adduunyada caawan baan hayaa, Ilaahay keena dahaye. Waxaan u dirayaa nolosha mar walba aan laga quusanba, oo dee Ilaahay mar walba la sugo, Ilaahay loo toobad keeno, Ilaahay la isku xidho, Ilaahay la tala saarto. Ilaahay dee mar walba aad inaad ku xidhan tahay weeyaan. Addoonkayga cab Ilaahay baa kula addoonkayga cabdo, haddaad heshay wax walba waad heshay, haddaad weyday wax walba waad weyday. Waa xadiis saxiixa.
Bal Cudoon, waxaad ka warantaa nolosha Mustafa iyo adiga, bal dhexdiina ka waran xiriirkin.
Aad baan isku jecelahay.
Alxamdulilah weeyaan.
Aad baan
Aad baan u fiicannahay. Xamse wada walaalo. Maanta Mustafe isagoo hooyo la'aana, aabba la'aana, walaalna aan lahayn, alxamdu alshukur aan kusoo galay, waanan kalsoonahay in intaa leeg inaan ka qabin. Alxamdu alshukur laan calaf iskeen daray, walaal khayr qabtan Allahna kala siiyo. Waata intii umadna wayn arkaysaa. Alxamdu alshukur.
Mustafa, maadaamaad caawa noloshaadii aad la fadhido mid ka mid ah hoteelada magaalada Hargeysa, bal hees ma ugu tuuraysa caawa?
Haa, aad iyo aad ba hees macaan baan ugu tuurayaa, iminkaan qaadayaa. Waan hubaayo way hayaa jacayl, way haleelayo wilahadhi laba heshiisahaa tay kala tagaan ama wasalmaamanama isu soo hilowde. Haddaa maxaynu yeelaa? Ma hadhsanaa, ma hirgalaa, ma holgalaynaa? Maxaa kula hagaagsan waalkiisii heshiiskii dhexdeenno halan qaadayo halis baanahe. Hadal miyaan karaa, hudda miyaan aqaan, naftaydii hanqaarto aday iyo hor joogsanaaye. Taa halkaynu joognaa ma hirinba, ma hirsaraa, ma dhulkii hoosa waaban heedadaade lalarirariraran wahayahaano waa habeen dhac duniduye hordhaciyo hambanaa umna wadaa heleen. Ayahayga baan ku heesayaa, maasha Allah.
Baaraka Allah fiikum weeyaan.
Mustafe, nolosha hore quus baad uga gaadhay, caawana lamaanahaaga baad la joogtaa. Bal maxay kaaga duwanta caawa habeenadii hore?
Dee nin janno ku jira yaa janno ku sugmo. Caawa unbaan aad u faraxsana aan lamaanaha iga heloon, lamaanihii nolosha ila qaybsan lahaa inta nolosheeda ka harsan aan helay. Dee wax farxad ii dhambe ma jirto, Ilaahay baa loogu mahadiyaa. Alxamdulilah baan qaadayaa, alxamdulilah, alxamdulilah. Xamso, waxaan bulshada Soomaaliyeed ka codsanayaa aroos qaran oo cid walba ka qayb qaadato in dee aan helaan u baahana, ay bulshaduna igu soo caawiyaan, waxay igu soo caawin karaan.
Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo ku magac dheer Andar, qoyskanan caawa la joogno, Ilaahay ka sokow adaa baraha bulshada la wadaagay, adiga kow ka ahaa markii noloshu ay ku midoobayeen. Bal qisadan soo dhacday, Maxamedow, bal bulshada la wadaag.
Xamsow saaxiibaad baad mahadsan tahay. Horta habeen farxadeed baan joognaa, habeenaan aad u faraxsanay baan joogaa oo waxaan ku dhahan wada caweynayno, wada cashaynayno saaxiibkay Mustafe iyo sidoo kale dumaashaday Guddoon oo runtii dhowaan nolosha ku midoobay. Alxamdulilah, waa farxad aad u weyn. Xamsow, wallaahi sheekadan waa sheeko iska adag. Mustafe dee muddo badan buu sida isagu kuu sheegay ba uu iska ahaa nin nolosha keligiiya, waayo Mustafe aabbo iyo hooyo iyo wehel, walaal iyo dee cid toona male. Waa ninka Ilaahay jecel yahay ee iska noole, iska shaqaysanayey. Dee beerta xorriyadda muddo dhowr iyo 20 sano waashmaan ka soo ahaa ninkaas. Anna waxaan isbaranay iminka sanadii barka hor markii sheekadiisa aan bulshada la wadaagay. Intaa waxay kadib laba qof oo saaxiibo aad isugu dhow ayaanu noqonay. Waxaan ku faraxsanahay inuu maanta haysto lamaantiisii oo weliba waxaan ku ay yihiin laba qof oo markiiba nolosha isfahmay oo isla qabsaday oo aad isu jecel, Guddoon oo dhalinyarayna fariida ah. Waxaase sheekadoodaasi ay ku timi markii Guddoon iyo Mustafe hawshooda aanu galnay, Ilaahay nagu guuleeyey. Runtii Guddoon family aad u wanaagsan oo ehlu sharafa bay kasoo jeedaa. Aabaheed annagaa la hadlay, annagaa wada hadalnay oo markii Mustafe aanu doonaynay waan u sheegay, xog kama qarna. Waxaan ku uri, Mustafe waa nin Ilaahay baan ku uri, waa nin bulshada Soomaaliyeed iyo reer Somaliland bay mas'uul ka yihiin, annagaa mas'uulka baan ku nidhi. Aabba male, hooyo male, walaal iyo eheltoona male. Ninkaasi waa nin isagoo yar la helo, weliba geed hoosti laga helay. Dee maantana inantaada ayaan u soconnaa, ma garatay? Aniguna saaxiibkiisii rumaad baan ahay baan ku idhi, boos walba anaa u taagan. Waxay yidhahdeen aabbo wanaagsan buu ahaa. Markaa muu joogin magaalada, muu joogin. Telefoon baan ku hadlaynay, wuxuu yidhi inantayda annagaa maanta hooye aabbo noqonayna, ana aabaheed baan ahay, hooyadeedna way joogtaay, Guddoon hooyad ba hooyo noqonaysa, qoyskii uu ka tirsan yahay. Inantaas sharafta le, karaamada le soo doonateen waan siinay, wax dhaqaala iyo dhiba aan isku xidhayna ma jirto. Dee gobonimo sidaasaanu, ma garanaysaa, qoyskii kalena aan isku baranay, hooyadii iyo faamiligii isku wada baranay. Saasaa horta inantii, Xamsow, lagu meheriyey. Aabaheed su-aashuna weydiiyey, wuxuu yidhi maalintii dambe la meheriyey, maalintii ka dambeysay.
Maxamedow, marka Soomaalida la joogo way adag tahay in qof bilaa aabbaa, bilaa hooyaa in qof la siiyo. Markii aad qisadaa gasheen ee arrintaa aad dhexda ugu jirteen, idinku maxaa filanayseen?
Wallahi Xamsow, horta Mustafa waa nin ehlu salaada, waa nin aad u ducaysan oo mar walba ducaysta. Dee annaguna saaxiibkiin baan hayno, inta waan ducaynaynay uun Ilaahay inuu dee ninkaa nolosha kelinimada uu ka saaro. Marka Mustafa annagoo aabihii meherka ka hor wuu maqnaa, wuu noo yimi. Markuu noo yimi ee aanu golan saan soo wada fadhiisanay, si fiican baan wada sheekaysanay. Anigu niyow inantaa Mustafa cid ma laha, ma maqli kara buu yidhi, annaga hooya waa aabaa, idinkuna muxuu ahaa dee waxaad tihiin walaaladiin baa tihiin. Laakiin tii ugu adkayd waxay ahayd markii Mustafa la yidhi, Mustafa dee haddii ay berri ka maalin ay wax dhacaan hortay, oo waa odayga markii hore wada hadlayna, haddii berri ka maalin wax dhacaan oo Mustafa badda inantaydabana le ayuu mas'uuliyaddeeda qaadayaa, hadday wax ka yimaadaan yaa la raacaya oo aabbaa yaa un raacaya? Mustafa wuxuu yidhi, Maxamed ayaa aabbaa. Ana waxaan idhi anaa waa aabbaa, ha anaa waa aabbaa baan ku yidhi. Dee maadaama uu saaxiibkii ahaa, booskii waalidkii baan ugu jiraa. Sidaasaa dee farxad ay ku noqotay, odayga noogu duceeyey, dee loo duceeyey, qoyska saasuu maasha Allah tabaaraka Allah ku noqday. In qoyskaasi dhismana Ilaahay ka sokow waxa mas'uulka ahaa maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, oo lacagtii meherka say u dhammayd isagu bixiyey, gacantiisa ku bixiyey.
Anigana waxay la shaqeeyey, Ilaahay barakeyn, yaro aad u fariido, Xamse Xasan Raabi la dhahdo, oo aad u fariidaba, isna hawshaa hal maalin aan ka nasan oo isna ila shaqaynayey. Marka markii dambena maayarka anagii Xamsaaba intaan u wada tagnay waan wada fadhiisanay, oo maayarka wuxuu yidhi xataa arooskiisa wixii ku baxaya qaybta ugu badan anaa bixinaya. Haddana diyaar buu yahay in guri doona buu yidhi, hawsha inta ugu badan anaa bixinaya. Marka Ilaahay ha barakeeyo maayarka, hawl badan buu qabtay, laakiin de qabyo badan baa jirta. Mustafe iyo Guddoon, Mustafa maadaamaanu de ehel kale aanu lahayn, bulshada Soomaaliyeed ayaa u hela ninkaas in dee nolosha loo qurxiyo, loo wanaajiyo, la garab istaago, moraal la siiyo, la taakuleeyo, la caawiyo ayuu u baahan yahay. Nolol wanaagsan u galo isagii Guddoon, inanta yara Fariida iyaduna nolol wanaagsan oo qurux badan ay gasho, Ilaahayna wuu nuurinayaa, ma garanaysaa? Marka in loo duceeyo iyo in la caawiyo labadaba dee wuu istaahila.
Mustafa caawa markuu hadlayay waxa uu bulshada Soomaaliyeed ka codstay inuu arooskii qarniga ay bulshada Soomaaliyeed ay ka kafaalo qaadaan. Bal adna farinta, bal farinta noo dirsa bulshada Soomaaliyeed.
Inuu Mustafe horta aroos buu niyadda ku hayaa, Guddoon way ku haysaa. Guddoon wayna dhalinyaraa, aroos qaran, aroos qaran dee waa la kari karaa, waa laga qayb qaadan karaa. Adoo Xamsaa baa ka qayb qaadan karaa, qof kasta wuu ka qayb qaadan karaa. Wax yaroo isu gegeeyo Mustafe wax farxad weyn bay u samaynaysaa oo noloshiisa waa kafaala qaadaysaa. Laakiin intaasoo dhan waxaan anugu aad mar walba ugu mahadnaqayaa maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mo, oo qofkii koowaad ee hawshaa maca markan ta guriga usoo bandhigan ku ma arrintii hore dhamaysay, maxaa imikana waqti nageysta, maxaa xigaan ku nidhi. Wuxuu yidhi wixii kale ila yimaada soo qiimeeya, diyaar baan ahay. Marka maayarka Ilaahay ha barakeeyo, waa qofkii koowaad, labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaadna Mustafa ciddii dir Ilahay u garab istaagaysa oo diyaar weeye. Dee qoyska caawa inaan wada cashaynayna aad baan ugu faraxsanahay. Xamse, adiguna aad nagu soo biirtad, qayb naga tahay, soo dhow baan ku leenahay. Guddoona way faraxsantay, Mustafana way faraxsan yahay, anuna aad baan u faraxsanahay.